Mucalimiintii ayaa batay, ardaydiina tayadooda waa yaraatay. Mucalimiintii farahay ka bateenoo luuq walba dugsiga ku yaalo, xaafadiiba 10 dugsi camal ah ku taasho, oo ardaygana markaad fiiriso qaabkiisa iyo jawigiisa aanan macnaha wax xumaan aadan ka arkaynin. Wakadalika carruurta waxbarashadooda waa yaraatay.
Maasha Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Hadde su-aalada sidaas camal dadka ehelka u ah ayaa la doonaya inaad weydiiso. Miskiinkaano hadda waa ma u ahayn, hadda waa su-aaladaas camal ma u qalmi inaan ka jawaabo, laakiin maasha Allah haddii aan isku dayo, haddii aqoonteedii yarna aan kaashto, horta maasha Allah macalimiinta maanta aad iyo aad waa lagu farxaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala kor ha yeelo. Waa sida aada sheegtay oo sheekha sheegaayo, meel walba way ka buuxaa madarasooyinka, laakiin tayadiyaa la'nahay. Tayadiina hadda maxaan ku idhaahaa, iskama imaadee. Hadda waxaa la doonayaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu aqbalaya aad arkeysid, waxa waaye nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum
Allahuma salli wa acmaalikum."
Sidoo kalena inama alacmaalu binniyaat. Inta ugu badan macalimiinta waxaa haysato ama ayna haysato, ani naftiga haddii aan isku daro, ikhlaas la-aanta. Ikhlaasta ayaa yar. Nin walba wuxuu ku leeyahay macalimiinteenii hore oo baadiyada waxaa la arki jiray macalinkii in la geeyo xogaha laga warhayo noloshiisa yirista laga warhayo. Hadda kan wuxuu ku leeyahay intaas iyo intaas hala ii siiyo, intaas iyo intaas haddii la siiyo oo intaas iyo intaas la siiyo, haddana waa meeshii wuxuu ka dhigtay khalwatulqur'aan, wuxuu ka dhigtay shaqo meel laga shaqaysanayo. Macalina ku imaanaya ad arkeysaa hadde, niya waxaan rabaa shaqa raadisaan ah. War shaqa raadis maxaa waay? Shaqada aad raadin isma meesha ama suuqa? Maya, macalin waxaan doonayaa in macalimiinta noqdo, shaqa raadisaan ahay, saasaan u baa. Marka waxada ugu weyn, caqabada ugu weyn haysato waxaa weeye ikhlaaska ayaa yar, ilaa maa raxima rabbi mooyaane, inta ugu badan baa bilaa ikhlaas wey.
Waayahay, warkaada waxaan u fahmay mucalimiinta haddeer joogto waxbarashadooda wax dad way barayaan, laakiin ikhlaaskiyaa maqan.
Maasha Allah.
Macnaha marka waayahay, marka mucalimiinta insha Allahu tacaala oo aniga aan ka mid ahay, macalinka asigana uu ka mid yahay, sidoo asiga hore uu usoo qaatayba, waxaan isfaraynaa awal shaqada aan qabanayno Ilaahay dartiisaan u haynaa inay naga noqoto marka liwajhi illah, ibtigaaa maradaati illahi jala jalaala. Waxaan qabanayno in Ilaahay dartiisa aan u qabano. Marka dheef yar oo adduunyadan ay ku ag tahay inaanan darteeda u qaban oo ay naga noqonin macnaha shaqa oo macnaha qofka iskiisa u qabsanayo, oo Ilaahay dartiisa inaan u shaqaynayno horta qalbigeena aan gelino. Jazaka Allahu khayr. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, adiga hadda mucalimaa tahay, ardayaad hor fadhiisataa, ardayaad wax bartaa, arday cuseebaad qabataa, midka kuu joogayna wax baad bartaa. Marka ardaygu cuseeb ee lagu keenay, ardaydaada dugsiga kuu joogta sideed la dhaqantaa adiga hadda?
Maasha Allah, bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasuli sal alay slam. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Ardayga ani mar alaala markuu ii yimaado, ardayga hadduu cusub yahay, arday cusub uu yahay, annaga dowladeyna waxay ku baxdaa madarasada aan ku bixiyaa hingaad oo carabi ah. Ardayga laba buugaa loo soo dhiibaa iyo sabuurada uusho. Ardayga hadduu ka gudbo, kutubaa loo gudbiyaa. Ardayga markuu yahay ibtidaa uu yahay, waxaan barnaa oo carabigaan barnaa, hingaada carabigaan ku barnaa. Hingaadaas carabigaan wax ku wadnaa. Hingaada hadduu ka gudbo, buugga hadduu ka gudbo, sabuurada loo gudbiyaa. Sabuurda hadduu ka gudbona, kutubaa loo gudbiyaa. Nidaamkaasaan wax ku barnaa.
Maasha Allah. Waa qaabka ardaydaada aada la dhaqanto markii lagu keeno, qaabkaasaad wax u bartaa. Waayahay.
Hingaada carabiga waay.
Hingaada carabigaad ku barataa. Hingaada Soomaaliga marka haddii Ay ku yiraahdaan Soomaaliga igu bar.
صل على محمد.
Hadda niyo dhowr dhowr waalida arrintaas isku qabanay, maasha Allah, ayagoo qanacsanna way tageen.
Haye. Haye.
Hingaada carabiga anaa doorbida, anaa jeclaaday.
Sax.
Faa'iidooyin aad iyo aad u badan ayaan ka dhex helay oo Soomaalida ku dhex jirin. Hadda wax waa isku dhex qasan yihiin. Marka maxaan ku yidhaha, annaga Soomaaliya nagula soo baray alshamsiyo, alqamariyo, xuruufu mad, xuruufu liin, maxaan ku yidhaha, Hamzat lqatci, hamzat lwasli, ma fahmin, ma fahmin.
Soomaali ahaanaad u baratay.
Carabiga markaan imid oo aan carabiga wax ku daraaseyn aan bilaabay, aad iyo aad aan u qancay. Ardaygana mar allaala markii sagaalka alif ka baxo, rabyasri abjad oo u dhameeyo faatixada, mar allaala markuu faatixada uu dhameynayo, ardaygaas wuxuu u qalmaa arday cama gaari camal waa.
Uu u qalmaabo.
Arday oo cama gaari isagoo faatixada Ha.
Derajadaas uu leeyahay. Derajada qof cama gaaray derajadiisa uu leeyahay.
Uu leeyahay.
Si fiican.
Marka maasha Allah, qul acuudu birabnaasa loo bilaabaa, qul acuudu birabnaas birfaaq. Ardayga markuu gaarayo humaza, markuu gaarayo suuradda la dhahayo Weylu likulli humaza markuu gaarayo, ardayga celcelisaa lagu hayaa casharka in loo buuxiyo oo doonayo loo buuxiyo.
Waylun likulli. Si fiican. Waa macnihiia u dhacay markaan.
Macnihiyaa u dhacay.
Maasha Allah.
Annagana waleyla annagoo marayno aan hingaada nagula hayay, xitaana nala gaarsiiyey ilaa cama. Marka hingaada carabiga iyo Soomaalida waxaan ku talin lahaa carabiga aad iyo aad in loo fiiriyo, xooga loo saaro.
xooga loo saaro.
Ardaygana manfacad badan oo ka helaya.
Maasha Allah.
Waa durbana waa fahmaya.
Maasha Allah.
Durbana waa fahmaya.
Macalin Saadaad, xafidaka Allah, ilaah ha ku xifdiyo. Su-aasha afaraad ayaan usii gudbayaa. Waxaa isla ahayd intaasi su-aasha labaad iyo tii saddexaad. Tii labaad waxay ahayd sideed ula macaamishaa waay ardayga lagu keeno oo ardayga cusub oo lagu keeno, sideed loo macaamishaa oo aada ula dhaqantaa.
Maasha
Tan saddexaadna waxay ahayd ardayga ma Soomaaliyaad wax ku bartaa hingaada waay, hingaada Soomaali miyaad ku bartaa amba carabigaad ku bartaa? Marka midda afraad waxay noqonaysaa, haddaan soo koobo, waxay noqonaysaa midda afraad, su-aashayna afraad waxay tahay: ardaydu ee qur'aanka barato maxay uga carartaa dugsiyada qur'aanka kariimka ah oo maxay uga carartaa iskuulaadka? Iskuulaadka ardaydu iskuulka maxay ku jeclaadeen oo dugsiga qur'aanka maxay ku naceen?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad qaali u ah oo muhiim u ah oo dadkan inay fahmaan ah. Marka ugu horeysa, awalan caqabadaas koowaad waxaa kow ka ah waalidka ardayga dhalay.
Si fiican.
Waalidka dugsi qur-aanka markuu dhiganayo ihaanaa ka muuqato, waa la ihaanaystaa.
Yaa la ihaanaystaa?
Ardayga.
Haye.
Waalidkii dharka ugu xun ayuu u xerayaa.
Haye.
Joodariga joodari ugu xun, cuntada cuntada ugu xun ayuu siinayaa.
Waa la dulaysanaya.
Waa la iska duleysanayaa, asigoo oynaya mararka qaar la iska soo diraa. Kan kalo iskuulka, iskuul annaga macalinkeena hadda waa la qurxiyaa, iskuul ala dhaha mayn, annaga macalinkeena iskuul mayn, isqool aan dhahaa.
Ya.
Isqool.
Aa la dhahaa.
Isqool oona dhihi jiray.
Sax.
Iskuul hadda dadka waa qurxinaya, iskuul ma ahan.
Haye.
Dadki inay fahmaan aa la rabaa, iskuul ma ahan.
Haye.
Magaca iskuul ayagaa qurxinaya mooyaane, isqool aa la dhahaa.
Maxaa laga wadaa isqool?
Qool isgeli. Hadda baadiyada waxaa la sameeyaa, mogtahay, ariga iyo lo-da qaar iyo qoolaa la geliya.
Haye. Haye.
Qool waxa la yidhaha xerigaa la xeraa, tiiraa lagu xeraa.
Maxaa laga wadaa qoolka?
Qoolka xerigaa meel lagu xeraa.
Haye.
Markaasaa qoorta loo gelinaya. Dadka ma ka bixi karo.
Ha, xarigii qoorta oo xoolaha loo geliyo.
Ha, isqool.
Ha.
Marka waxaa la yidhaahaa isqool, adiga gacantaha isku qool.
Adiga kaliga adiga isgacan geli oo xarig isku xir.
adiga Isgacan geli. Marka ardayga markuu aadayo isqoolka, markuu aadayo ama iskuulka markuu aadayo, taadan ku raaca markuu aadayo, Waa loo labisaa, cataraa loo marinaa, gaariyaa la saaraa, lacagaa La siinaa, waxbaa loo gadaa.
Si fiican. Lacagaa la siinaa.
Waa isqoolkii, waxba ma oga hadda ardayga, waalidka waxba ma ogo.
Waalidka wax ma oga.
Ardaygii kale oo dugsi qur-aanka joogine waa arday dulleysan, waa xaggooda waa ka dulleysan. Marka maxaan ku idhaahaa, inta ugu badan xitaa waxay sameeyaan macalinkii iyo ardaygii dhexdooda ay ka dhex shaqeeyaan.
Ardayga hadda xoogaa yariiso khalad galo, waxaa laleeyahay macalinkaa la waca, macalinkaa lagu dira, macalinkaa kuu sheegay le macalinka sida bahal asiguu yahay camal. Marka macalinkii ardaygii way iska horkeenayaan ayagii
Macnaha ma fiicnaa kawadaamiya in cunugan intaasoo cabsi gelin ah le, macnaha oo macalinka uu ka baqo.
Argagax iyo maxaan ku yidhahaa, waxaa la gelinaya iyo maxaan ku yidhahaa, macalinkaa la nacsiinaya.
Sax.
Marka macalinkii waa lasoo waca.
Maku habboon tahay ardayga iyo macalinka marka, ardayga iyo macalinka marka inay waa oo adi saaxib ay wada noqdaan? Waxa la diidaya waa inay saaxib noqdaan oo ay ou cabsan waayo. Dadka qaar waxay ku dhahayaan macalinka hataa ad hataa makaa baqay cunugan ad.
Maya, maya, ardayga inta ugu badan hadda Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, markii oo wax uu barbaarin jiray, ardaydii wuu la saaxiibi jiray, wuu la ciyaari jiray, wuu la saaxiibi jiray.
Saas waay. Saas waay.
Ardayga hadda markaad saaxiib aada la tahay iyo markaad col aad tihiin oo kala fiican yahay.
Saas waay.
Ardayga maanta haddaad bahal ku noqotid, aad garaacdo, madaxa ka jibiso, garaacdo, berri meeshu kuu arko kuu garaaca adigan.
Saas waay. Saas waay. Adigoo itaalkaada inta ka yaroo da' noqotay.
Meeshu kuu arko kuu garaaca. Laakiin ardayga haddaad hadda saaxiib la noqotid, waa ciribtaada dambo iyo asiga ciribtiisa dambo ayadankoo isjecel, maasha Allah.
Si fiican.
Inta ugu badan hadda waa la arkay.
Maasha Allah.
Arday hadda macalinka, macalin waxaa la arkaa oo hadda la arkay nin saaxiibkayga iga sheekeeyey, macalin juhdi badan ayuu ahaa, wuu juhdi badan yahay dhow, laakiin hadda ha ahaatee subax wuu soo bilaabana, baqarow kasoo bilaabana, wuu deganayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Macalin kale asigana qiso kale weeyaan, waa kusoo dhex darsaday. Macalin kale asigana dugsigiisa muhiimaha ma laha.
Haye.
Afalaa yaclamu idaa bucthira la yeeliso, xadigiisaa u dheer, afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur, ma dhaafaayo.
Haye.
Macalinkii saas ahaayo dugsigiisa subacba aan kan shaqaraynin, inta ugu badan macalimiin badanaa kasoo baxday,
Sax.
macalimiin badanaa kasoo baxday.
Haye.
Kii macalin, macalimiin badan inta ugu badan 98% macalimiinaa kasoo baxday. Kii juhdiga badnaay oo macalinkii dhiiri badnaay ilmaha garaaci jirin, waxay noqotay kan ugu fiican ah midda adduunkiisa, maxaan ku yidhaha, oo bursada ay tahay.
Maasha.
Kuwa kale mooryaan, kuwa kale mooryaanay noqdeen, tuugay noqdeen, dulyaalay noqdeen.
Beertiisa fashto,
Marka dilka badan iyo ardayga dilka in laga daayo, oo laga daayo.
canaanta badan laga daayo.
Ninka maxaa ku yidhaha, waxaa ku filanba orod halkaas iska istaag,
Saas ciqaab intaasa ugu filan.
halkaas istaag. Ardayga haddii laga dhex bixiyo halkaas istaag la yidhaaho, intaasaa ugu filan.
Bis ciqaab intaasa ugu filan. Sax waay.
Marka usha badan iyo maxaan ku idhaahaa canaanta faraha badan iyo in laga daayo waalidiintana, mar allaala markii ardayga loo diraayo, adduunya aakhir waa kala fiican yihiin.
Sax. Maasha Allah.
Wama alxayaatu dunya illaa mataacu lquruur.
Ilaa mataac alguruur.
Adduunya aakhir waa kala fiican yihiin. Waalidku waxaan kula dardaarmayaa ardayga markii loo soo diraayo khilwatul qur'aan ama dugsi qur'aanka in loo soo labiso intii daaqadooda ay tahay, oo ardayga iskuulka kan dugsiga qur'aanka loo jibin. Labadaba waxaa la doonayaa hadday kulmaan kan dugsi qur'aanka iyo kii iskuulka hadday kulmaan, kan dugsi qur'aanka inuu ku saarnaado madaxa korkiisa.
Sax. Sax.
Soomaalina waxay tiraa madaxa korkiisa meel la salaaxa ma laha.
Saas waay.
Marka madaxa korkiisa inuu ku saarnaado aa la doonayaa. Waalidka intaasaan la dardaarmayaa.
In sha Allahu tacaala. Ustaad mucalim Saadaat, xafidaka Allah falyaxfadka Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haka awaalmariyo in sha Allahu tacaala. Daawashada dadkana daawanayo, daawashadayaasha eena daawanayo, dadkana daawanayo, naga daawanayo shaashada, ayagana waxaan leenahay in sha Allahu tacaala wixii ra'yigiina ah oo ardayda aan qaabkan wax u bari karno. Mucalimiin fara badan aana daawan doonto in sha Allahu tacaala, mashaa'ikh fara badan ayaana daawan doonto in sha Allahu tacaala. Waana muuqaaladan waa muuqaalo silsilo ahoo noo bilowdeen. Hadduu Ilaahay karali noqdo, waxaan rajaynaynaa isbuuciiba saddex su'aal, afar su'aal inaan soo gelino. Su'aalo fara badanaa noo yaalaan oo in laga hadlona munaasib ay tahay in sha Allahu tacaala. Wixii akhbaaraad ahna commentiga nooga soo reeba in sha Allahu tacaala. Mucalim Saadaadna waxaan leeyahay Ilaahay ku xifdiyo in sha Allahu tacaala, ra'yigaadana kuwa qaata Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Washakara Allahu xusna simaacikum, wallahu yaqulu alxaq wa huwa yahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.